Dhammaan waa salaaman tihiin madaxda isugu timid meeshan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarayaasha, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanada, musharaxiinta, dhallinyarada, haweenka, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa warkii in badanna waa laga hadlay, inaan lagu dheeraan warkana waa laga ballamay, laakiin waxaan rabaa wax yar. Soomaali waxay u baahan tahay xal. Xilliyada hadda la joogo markii la soo gaaro, isqabadka iyo kala aragti dunaashadu waa badan tahay. Mas-uuliyaddana haddii wax hallaabaan, ma u malaynayo inay meel cidlaa marayse, cidaa qaadan doonta. Sida hadda wax u muuqdaan ama Soomaaliyu ay u muuqato oo dowladda dhexe waxyaabaha hadda ama doorashooyinka ha ahaato ama xilliga la joogo ha ahaatee, waxaad mooddaa in wax badan ay ka qaldan yihiin waxyaabihii hore oo lasoo arki jira xataa ay ka duwan tahay. Doorasho qofkii coda waa waxa Soomaali u baahan tahay, waa waxa la isleeyahay waa la gaari doonaa ama waxaa lagu gaari doonaa horumar, laakiin waddada iyo wadiiqada ay ku socotay amba ay lahayd haddii ayadoo qalalaaso ah oon ahayn lagu bilaabo, waxay noqonaysaa ayadana in laga ordo hadhow. Marka waxaan dhihi lahayn doorashooyinka in si wadar ogol ah oo siyaasiyiinta gobollada, maamul goboleedyada, dowladda dhexe intuba wax ay ka fadhiistaan oo ay ka wada hadleen in wax lagu fadhiisiiyo, sidaas ayay ku fiicneed. Waxyaabaha hadda aan maqlayna marka wax Soomaali u keenaya isu imaasho iyo ma aha inay ku kala tagta maahee. Doorashada hadda la sheegayo waxaa maqan gobolladii dalka, laba gobol oo dhan ayaan cidne ka talagelin waxa ka socda. Waxaan ognahay hadda gobollada kale oo hadda joogana in culays badan laftirkoodu uu haayo, waxa aysan tala weyn ku lahayn. Marka haddii la rabo Soomaali inay kala tagtana, kolley taladu sidii hadda ku socday noqonee, qolo walbana meeshay joogto markaas inay xasilsatay wax ka qabsataa ku qasbanta. Laakiin waxaan rajaynaynaa in talada hadda socota wax laga beddelo. Dadku waa qabiilaad amba degaanno isu yimid, siday isugu yimideenay dowlad ku ahaayeen hadday uga tasha waayaan dowladnimada iyo wadajirka, qof qof u shaqaysaahi ma jirto. Kuwa Xamar isla jooga laftirkooda qoloba meel ka degta ah. Marka si waxaan rajaynaynaa insha Allaahu madaxda halkan fadhida iyo madaxda maqan intaba in ay ka wada hadlaan waxyaabaha maaragta culayska hor jira, sidii loo xalli lahay. Wakhtiga dhimanna waa kooban yahay wakhtiga loogu talagala doorashada. Marka waxaan leenahay meesha hadda ay joogto meel ka xun yaan dalka la geynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Jacfar oo noo soo koobay, xildhibaanada kalena sidoo kale waxaa soo dhoweynayaa.